KNN.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ay ka dhaceen duqaymo culus. Duqaymahaasi ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dad ku sugan degmada Jilib ayaa noo sheegay in xalay ay diyaaraduhu burburiyeen guri uu Jilib ku lahaa u qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Khadar Abuuxasan, waxaana la sheegay in duqaynta gurigiisa loo geystay oo ay ku dhinteen asagii laba dagaalame oo ilaalo u ahaa. Xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jilib ayaa la sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen diyaaraduhu. Ilo wareedyo aan ku leenahay Jilib ayaan ka soo xiganaynaa saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen qaraxyada inuu ku jiray xarumihii xalay la duqeeyey. Duqaynta xalay lala beegsaday saldhiggaasi ayaa waxaa naloo sheegay in lagu dilay ilaa iyo 15 nin oo la sheegay inay ahaayeen macallimiin qaraxyada u sameeya Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhiggaasi. Tirada guud ee dhimashada duqayntii xalay ka dhacday degmada Jilib ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo 18 ruux, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo. Dhanka kale, xalay degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in ciidamo caddaan ah ay weerar toos ah ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo uu ka mid yahay saldhigga dhexe ee degmadaasi oo fariirsin u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada caddaanka ah ee weerarka tooska xalay ku qaaday Bu'aale ayaa la sheegay inay u dhaceen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xarun magaceeda lagu sheegay Iclaamka Guud ee Bu'aale ayaa la sheegay inay ka mid tahay xarumaha xalay la weeraray. Ilaa iyo 30 dagaalame ayaa la sheegay in looga dilay Al-Shabaab xaruntaasi. Sidoo kalena ciidamada weerarka ku qaaday halkaasi waxaa la sheegay inay rarteen hub fara badan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana jira xarumo kale oo ay ka mid yihiin xarunta amniga gudaha, buundada Bu'aale iyo xarumo kale oo xalay ay weeraradaasi ka dhaceen. Duqaymaha oo sida la sheegay soo gaaray saaka salaadii subaxa ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha ka soo gaaray ciidamadii dagaalka tooska ah ee duqaynta ka geystay deegaanadaasi.